Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga, waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Faraha nuuxnuuxiya, dhac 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 siiya. Walaalayaal, waa dhacdooyinkeenii cajiibka ahaa waynu ka sheekeyn jirnay, midba mid ka darnayd. Tani waxay daaran tahay, qisooyinku waa kala xanuun badan yihiin, laakiin qisadani waxay daaran tahay gabdhaha Soomaaliyeed oo soo haajiray oo dalkeenii kasoo tegey, dadkoodiina kasoo tegey. Mar walba waxaan sheegaa oo idhaahdaa, gabadhu markay walaalkeed kasoo ag tagto oo aabbaheed ka timaado oo adeerkeed iyo abtigeed, ina abtigeed, ina habreedkeed, deriskeedii kasoo fogaato, xoogaa waxyaabo badanay xeerin lahayd ayaa dhuma. Tii aan xishoonayn wey, tii xishoonaysa iyada maaha, laakiin midii aan xishoonayn waxyaabo badan ay xeerin lahayd ama ay ka baqi lahayd, markaas waxa weeye ma xeeriso. Gabar ayaa waxay kasoo tagtay dalkii Soomaaliya oo dhisan, waxay timi Sacuudi Carabiya. Si kastaba xaaja ha ahaatee, wuu arkay ninkaani inuusan ahayn nin lagu degdegi karo, nin sharci leh oo sharci waddanka ku joogana inuu yahayna wuu arkay. Nimankiibuu marka wiilkii wuxuu yidhi, inta la hadlay nimankii, yidhi: "Niyow, ninkan maxaa uga baqaysaan? Hadba qofkii yimaada buu ruufyaamayaa, qofkii Soomaaliya ama Yamani ah ama ninkan waaba idinku dhex jiraaye, maxaa u dhihi weydeen nadaa?" Ninkii carabi buu kula hadlay, odaygii baa carabi kula hadlaya. Marka wuxuu leeyahay: "Maxaa iga rabtaa? Ma inaan askar kuugu yeero, anigii adiga aan sharci ku kala baxnaa rabtaa?" Camal. Cunugii waa rabaa buu yidhi, u yeer. Hadda waa inoo yimaadeen, maxay sameeyeen? Waxa ma sameynayaan, waxa ma sameynayaan. Cunugu marka odayga xoogaa wuu kusoo dheeraynayaa nimankii. Wuxuu yidhi marka odaygii, wuxuu yidhi: "Haddaba adigii anigu aynu gaar u wada hadalno." Cunuga ciilkii ka ba waa aabihii, laakiin wuu u xanaaqsanaa. Xanaaqii intaa uu ruufyaannimada ku tilmaamay oo uu ragga dadka hortooda ku caddeeyey, awalba way ogaayeen, laakiin uu dadka hortooda ku caddeeyey keliya buu wuxuu rabaa intaas ku aarbaxay cunugu oo xoogaa ku aargoostay. Ilaa waa aabihiis, waxna kuma samayn karo, mana rabo inuu maaragtay wax intaa ka weyn u geysto ama uu kusii sameeyo. Wuxuu yidhi: "Ma wada hadli karnaa anigii odayga? Si gaara ma wada hadli karnaa? Sarkaal baa tahay, anna sarkaal baan ahay, si gaara ma wada hadli karnaa?" Odaygii indhihii buu soo kala saaray. Sarkaal maxay ah? Waa carabi buu kula hadlaya, dadkii o dhan buu maqashiinaya. Cunugu waa soo bad, wuxuu yidhi: "Interpol baan ahay, booliska adduunka," u sheegtay cunugii. Adiga haddaad tahay macnaha sirdoonka macnaha Sacuudiga, aniga booliska adduunkaan ahay buu yidhi, Interpol baan ahay, ma wada hadli karnaa adiga aniga? Cabaar buu diidiiday odayga. Dee waa oday Sacuudiyaan oo kibray, laakiin balaayaa heshay, waa yaaban yahay. Halkaasuu la istaagay, wuxuu yidhi: "Dhegeyso haddaba, waxaan rabaa inaan isu kaa sheego. Aniga waxaa la yidhaahdaa hebel, adigana waa ku aqaanaa, waxaa lagu dhahaa hebel, hebel, hebel. Waxaad deganaan jirtay xaafadda nooca iyo noocaasa, waxaad in badan joogi jirtay xaafadda noocaasa, waxaad ahaan jirtay saa iyo saas.
Waxaad guursatay cunuga carabigiisu 100% maaha, ma ogtahay, laakiin inuu Soomaali fahmayo oo si waali ah odaygu Soomaaliga u yaqaan buu ogyahay. Waxaad guursatay intii anigu aan ogaa intaasoo naagood oo Soomaaliya. Waxaa ilmo kuu dhashay heblaayo oo gabarjiisa kuu dhashay, waxaa kuu dhashay heblaayo oo wiilkaas kuu dhashay, waxaa jirta heblaayo oo anigay dhashay buu yidhi. Saddexdaa waa ka warqabaa. Haddeerna gabar kalaa qabtaa oo Soomaaliya. Waxaadna tahay aabbahay. Odagii waa kala badbatay marka. Yaa Allah, yaa Allah, odaygii waa kaga dhigtay. Waxaad tahay aabbahay, laakiin waxaan kuu sheegay baan ahay anigu nin Maraykana baan ahay, Interpol waa ahay, laakiin adigu waxaad tahay aabbahay. Baasaboorkaygana waa ku tusayaa. Mobaylkiisa inta cunugu daaray oo layrkii la soo baxay buu yidhi akhri, saa ugu qabtay. Ma garan kartaa buu yidhi magacaas fulaan hebel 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 hebel, magaciisoo saddexan baa ugu qoran. Odayga magaciisoo saddexan baa ugu qoran. Aniga aabbahay baa tahay, adigu waadi inkirtay, laakiin anigu anoo American ah, Canadian, kuma inkirin. Macnaha wuxuu Interpol cunugu u leeyahay, wuxuu diidayaa, wuxuu rabaa odaygu hadduu Interpol iyo afaaraha cunugu sheegtay, odaygu dib buu u degayaa, wiilkiisi doona ha ahaado, laakiin inuusan ku dhiiran buu rabaa odayga caadi u baqsado. Wiilkaagii baan ahay, heblaaya ay dhashay, taariikhda noocaasa halkaasaan ku dhashay, saasaan ahaa, waxaan xusuustaa halkaa iyo halkaa iyo halkaa maalinka nooca iyo noocaasa inaad waxaas iyo waxaasii keentay baan garanaya anugu. Adigu inaad garanaysid in kale ma ogi. Odayga afkii iyo gacantii baa isku dhegay. Ilaa odagaani naag Soomaaliyuu guursaday, naag Soomaaliya ilmay u dhashay, waa ka tegey, wuu dayacay, shaqo kuma lahayn, naagtii Soomaaliya loo tarxiilay, naag Soomaaliya haddeerna nin hortaagan waa nin Americano Interpola. Waa yaab, ma ogtahay? Waa wax caqliga bini aadamka uu la yaabo. Dadkana dee ma garanaysaa, xaqiiqdiina reer galbeedka waa ka dambeeyaan nimanka Carabtahay. Marka ninka hortaagan oo wuxuu leeyahay aabbahay baa tahay, magaciisi waxa mucjiso ku ah baasaboorkan Kanadiyaanka ah oo ay ku qoran tahay magaciisu ku qoran yahay baa waxay la tahay mucjiso iyo wuxuu qaadan waayey. Odaygu wuxuu yidhi ku soo celi, itus, ma qancayo, itus. Wuxuu yidhi ma xusuusan tahay maalinkii nooca iyo nooca iyo nooca? Wuxuu xusuusiyey hooyadii maalin ay ugu soo gashay naag, maalmuhu maalinku furay, markuu furayey ay naag ugu soo gashay oo xanaaqday oo cunuga yarka ah lamuu joogin, laakiin waa taariikh ay hooyadu u sheegtay, maamadu u sheegtay. Buu yidhi ma xusuusataa maalinkaa? Mase xusuusataa maalinka inta aadi kaxaysay xadiiqi heblaaye ah ay geysay, ma xusuusataa? Waxaa jiray marka Soomaalida meel xadiiqo ah bay inta kiraystaan bay mingis ku tuman jireen, aroos camal bay ka dhigi jireen wax saas ah, markaasay alaabahooda ku tuntaan. Marka meel noocaasa maalin uu geeyey baa jirtay oo inta markii hore hooyadii tagtay uu yidhi ilowba ilow cunugu ii geey, oo u geeyey. Maalinkaas maalin taariikha bay ahayd buu yidhi, oo dadkii Soomaalida ahaa markaan odayga dhex geeyey oo intuu gaarigiisa soo kaxaysay si u soo watay dhag meeshii inta yimi buu yidhi uuna keenay, Oo xadiiqadii buu yidhi marka dumar keliya baa gala. Maalinkaa ninkaa meesha keenay buu yidhi, Soomaalidii oo dhan baa muraara dilaacday. Marka hooyadiis iyo wixii iyo dadkii oo dhan baa ka naxay. Inta soo baxday marka hooyadiis markii loo sheegay, inta soo baxday bay u timiyo furkay ku xoortay, waa ku xanaaqday. Dee markaasna muu qabin odaygu, muu qabin, laakiin cunugaa wuxuu kaga dhigay khasab. Marka maalinkaas oo isku xanaaqeen oo maaragtay uu waddada bartankeeda kaga dhaqaaqay macaa cunugii uu waday uu ka tegey meesha horteeda uu kaga xanfaray oo si xun u dhaqaaqay buu yidhi, ma xusataa maalinkaasaad si inta yeeshay hooyadii weliba inta saa tiri aad saa u dhaqaaqday, ma xusataa saa u kala jiiraysay oo waddada aad xoogga ku gashay, ma xusataa buu yidhi. Waa xaqiiqsaday marka inuu isagii yahay, cunugii inuu yahay, kii baan ahay buu yidhi. Xaqiiqdii waana u egyahay, aad buu ugu egyahay aad. Hoos buu u jeeday jeestay odaygii, wuxuu yidhi aabe raalli ahow, waa kan adigu calaa ay kulli xaal. Cunugii markaa kadib buu ku dhegay, waa dhundhunkaday, cunugii buu dhundhunkaday, kadibna wuu soo baxay. Nimankii Soomaalida ahaa buu meesha ugu yimi iyo Yamaniyiintii meesha fadhiyey. Wuxuu yidhi horta qalad baa idinka geli jiray, raalli ahaada, waa idin raalli gelinayaa. Kanna buu yidhi waa wiilkaygii, anigaa dhalay, hooyadiisna heblaayaa la yidhaahdaa, raalli ahaada. Wiilkii wuu kaxeeyey marka. Cunugii wuxuu u geeyey islaan Soomaaliya oo guri degan oo saddex ciyaala u haysa. Ninkani wuxuu qabaa naag Sacuudiyaan ah oo u degan odayga ah. Soomaalidana waa barkulan bay u tahay, macnaha midba mar buu wax ka dhalaa. Cunugii marka wuxuu sameeyey walaashiistii jiista ahayd. Horta odaygii si fiican buu odaygii ula dhaqmay. Wuxuu yidhi hal ii samey marka, hal ii samey. Waxaad ii samaysaa, ma rabtaa inaan ku cafino? Haa weeye. Wuxuu yidhi waxaad ii kaxaynaysaa walaashay, waa tii odaygu dhalay oo xanuunsanayd, walaashay baa ii kaxaynaysaa buu yidhi, iyo walaalkay, iyo waxaad ii kaxaynaysaa buu yidhi, labadaasaad ii kaxaynaysaa, adiguna waxaad ku darsataa islaantaada adigu aad qabtid oo Sacuudiyaanka iyo carruurtaada qayb ka mid ah ii kaxay. Marka waxaa jiray qaab farsamo ah oo inta ay baxaan oo Yaman tagaan bay Yaman ka duuli jireen, oo markaa meeshay doonaan caalamka aadi jireen. Dee shuko iyo waxbay iska sitaan. Waa xaaskaygii, waa faamilkaygii, nidaam noocaasa anugu ma fahmin markii la ii sheegayay, si fiican uma fahmin. Oo dee waxa weeye ilaa basaboor iyo muuqaal iyo waxbaa la rabaa, laakiin kolba uun ma garanaya qaab noocaasa buu ii sheegay wiilku. Gabadhii jiista ahayd waa gabar naafo ah, laakiin waa gabar caraba oo midabka caddaankii odayga wadata, oo odayga ilmihiisu ma dhumaan. Wiilkii marka, wiilkii wadda looma hayo, wiilkan dee ilmo la-eg odagu muu dhalin, mana kaxayn karo wiilkii. Laakiin wiilku wuxuu yidhi wax kastuu dunida u baahan yahay baan u fulinayaa, ha joogo isagu, laakiin gabadhan waa kaxaynaya. Marka wiilka, gabadha iyo wiilka, wiilku waa nin shaqaysta, waa nin bahalka, waana nin aabihii gees garaacdo oo inta u yimaado odaga maaragtay oo odagu wax taro.
Laakiin gabadhan miskiinta ah baa dayacan, uusan oday waxba tarayn. Gabadhaa u muhiim ah marka gabadhan jiista ah oo xanuunsan haddii uu keeno markaa cunugu Canada haddii uu keeno, waxay noqonaysaa inuu maaragtay ay gabadhaasi dee nolol fiican iyo ay hesho, hadhowna ay hooyadeed iyo dadkeeda, hooyadeed iyo adeerkeed iyo hooyadeed, ciyaalkeeda iyo waxaasoo dhan dee ay u dacwoon karto. Cunugu waxaasoo dhan buu ogyahay, laakiin wuxuu yidhi kaartadaas iigu kaxee. Kaartadaasna waa kaarto hooyadii u sheegtay oo filin socon kara wey, oo dee mu garanaya hadda, laakiin berigaas waxa socon jiray buu ahaa. Odaygii kaartadii buu sameeyey, gabadhii buu qaaday. Wiilkii wuxuu yidhi kaa hari maayo. Yaman bay wada tageen iyagoo wada socda. Naagtii baa la socota. Naagtii wuxuu ugu sheekeeyey gabadhan iyo wiilkan, waxaan rabaa inaan ku qaado gabadhan maaragtay macnaha faamilkaygii dee adiga iraac waka Kanadaynu toos tegaynaa buu yidhi, hadhowna labadeena keliyaa soo noqonaynaa dalxiis. Waayahay bay tiri islaantiisii. Waa diyaar garoobeen, waa kaxeeyey, Yaman buu geeyey. Yaman bay galeen, Yaman bay ka tageen, Canada, Canadu geeyey. Gabadhii baa la geeyey Canada, hooyadiisu u geeyey. Tani waa walaashay, islaan noocaas oo Soomaaliyaa dhashay, waa saan. Odaygiina bartiisi buu kasoo kala wareegay, ilaa hooyadii de nin bay leedahay, ilmay leedahay, waxba kama khuseeyaan. Odayga aabihiisa uu soo macsalaamiyey, laakiin wuxuu yidhi waa kuu imaan doonaa. Cunugii waa baxay, safaaradda wuxuu tegey Sacuudigu ku leeyahay Canada. Wuxuu yidhi aniga waxaan ahay hebel hebel, aqoonsigiisa saa u dhigay. Wuxuu yidhi fulaan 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 fulaan, oo uu dee soo bartay oo si fiican usoo bartay. Cunugu markaa carabiga waa ku hadlayaa, laakiin carabigiisu waa gajagaja, English buu ku hadlayaa oo uu ku yahay 100%. Hebel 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 baa i dhalay, hooyadayna waa Soomaali waana joogtaa buu yidhi, hooyadayna waa Canadian buu yidhi. Marka cunugu ninkaasaa i dhalay, Sacuudigu joogaa, cisbitaalka nooca iyo noocaasaan ku dhashay. Cunugu wuxuu rabaa inuu helo xaqa uu leeyahay oo ah Sacuudiya, laakiin odaygu ilaa markaa ma ogola. Cunuga odayga wuu daba maray. Marka gabadhaa mau keenay? Hadduu gabadhii u keenay, muddo markii kasoo wareegtay cunug safaaradduba toos u tegey. Kaasaan haybi. Wuxuu yidhi marka waxaan rabaa aabbahay, aabbahay waxaan ku ogahay Sacuudiga inuu joogo, Sacuudiga inuu joogo magaalo heblaayo. Waxaa lagu yidhi saas iyo saas wey, halkaas ku nool yahay. Macluumaadkiisii uu hayo oo si saxa ah oon waxba ka dhinayn buu u sheegtay oo yidhi aniga aabbahay waa ninkaas, waxaan ka rabaa wax kale ma aha, xaqii aabbanimo iyo inaan anigu ahay nin Sacuudiyaana bas, laakiin asal ahaan hooyaday waa Soomaali. In aniga la ogaado xaqa aan leeyahay oo ah in aan nin Sacuudiyaan ahay. Soomaalinimo hooyadayba cidi ii diidi mayso, laakiin tii aabbahay, jinsiyadna waxaan ka haystaa Canada, laakiin tii aabbahay baan u baahanahay. Tararag safaaraddii waxbay ka qorqortay, jararag oroska tag baa la yidhi, annaga soo wacayna. Odaygii baa lala hadlay, odaygii baa la weydiiyey. Odaygii waxaa ku soo baxay raad, ma inkiri karo. Wuxuu yidhi anigu markii hore wuu inkiray oo markii hore wuu diiday. Wuxuu yidhi anigu shaqo kuma lihi, waxba kuma lihi. Cunugii waa soo duulay, Sacuudiguu yimi, odaygii buu u yimi. Wuxuu yidhi waxaan rabaa aniga safaaradda, waxaan tegay Canada oo Sacuudigu ku leeyahay, Haddana waxaan rabaa safaaraddan Canada, waxaan rabaa in DNA layga kaa qaado, inaada i dhalin bes, wax kale kaama rabo. War laa ilaaha ila Allah, war yaa iga damiinta, war may xiraysaayey. Odaygii macnaha dee wuxuu ka baqayaa xabsi in la geliyo, laakiin odaygu wax uusan garanayn baa meesha ku jira. Jinsiyad Kanadiyaanu ninkaani wataa, Soomaali markaan maaha. Waxa silica iyo rafaadka iyo leeleelka lagu bahalkeynaya waa Soomaalida, ogaada, ma aha oo ay yasayaan oo leeyihiin waa maaragtay belidu waa dameer ay leeyihiin, ma aha. Caddaanka maba ahaba. Laakiin odaygu waxaa halkaa kaga qufulan ninkan hooyadiis waa Soomaali, laakiin ninkan hooyadii maanta Soomaali maaha, jinsiyad waxay haysataa bahalkiya Canadiana. Almuhim, cunugii wuxuu yidhi DNA na layga qaadi mayahe, anigaa dhalay buu yidhi, waa hubaa in anigu dhalay, meher baana ku dhalay. Odaygii marka waxaa ku dhacay macnaha dee wax aan la oran, kashkash waa laga caddeeyey. Dhibaatuu moodayay inay uga imaanayso, laakiin dhibaata ugama imaano. Ninkani waa jinsiyad wuxuu haystaa Canadiana. Cunugii ayaa waxa la xaqiijiyey oo loo xaqiijiyey inuu yahay macnaha nin Sacuudiyaan ah. Marka wuxuu yidhi aniga waxaan nahay dhowr ciyaala, dhowrkayaga ciyaalka ah aabbahay aniga keliya maahi, waa badannahay. Wuxuu rabaa inuu u doodo xaqa wiilkii walaalkiis ahaa oo fursaddii uu Canada ku geyn lahaa uu waayey buu rabaa inuu u doodo. Kiibuu marka waddo u samaynayaa. Odaygii kan markii uu qirtay buu yidhi keligay maahay, waa badannahay, afku iskaa dhaaf, ilaahow yaa kaa aamusiyaa baa odaygaan carabka ah haysta. Markaasaa odaygii waddo kale ku furantay oo in maaragtay su'aala la weydiiyo. Wiil kalaa jooga buu yidhi, hebel baa la yidhaahdaa, qaybaana noqonina waa jirtaa. Saddexdii ciyaalka ah yaryarka ahaa oo dambe uu hadda qabay, islaantii uu hadda qabay oo saddexda carruurta ah u dhashay, cunugu habeen buu u geeyey, garan maayo xaafaday deganaayeen, magaceeda ma yaqaan, waxba kama yaqaan. Cid u tiltilmaantay iyo waxbuu doonay waa waayey, cunugu ma garanayo. Laakiin wiilkan uu yaqaan oo telefoonkiisa Canada iyo kan iyo ay kala haystaan oo mar walba wada xiriiraan oo dee walaalkiis ah buu markaas wuxuu sameeyey inuu waddo u raajo. Cunugiina dhakadu ka saaray inuu aabbihiis yahay isagu dhalay. Labaan nahay buu yidhi. Waa kan cunugan kale wuxuu sitaa ciqaamad Soomaaliya buu sitaa cunugu, inuu Soomaali yahay, ciqaamadiisu kaa tahay, fulaan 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 inuu yahay buu sitaa. Cunugu wuxuu yidhi waa in DNA laga qaadaa, aniga iyo isaga walaalaan nahay, aabbahayna waa isaga, DNA ha laga qaado. Markaa safaaraddii Canada meesha kuma jirto, waa Sacuudiyaan. Maxay cunugii sameeyeen mataqaan? La yidhi labaad, maxaa u malaynaysaan inay sameeyeen? Cunugii wanaag buu sameynayey oo aabbihiisa wuxuu rabay inuu cunugan caddaysto, laakiin Xamar baa laga waraabshay cunugii, Xamar baa laga waraabiyey, waa la tarxiilay. Markii laga xaqiijiyey uu yidhi aniga ninkaani waa aabbahay, ciqaamadana aniga maahay, kala dooro xabsi birmaan miyuu ahaa, kala dooro iyo kala dooro baa la yidhi Muqdisho, baashiina waa laga kala jeexay, inta laga kala jebiyey ciqaamadii baa la yidhi Xamar.
Kii uun wuxuu noqday inuu odaygii qirtay oo Sacuudiyaan uu yahay bes. Gabadhaana wuu qaaday, kiina Xamar baa laga waraabiyey cunugii. Cunugii walaalkiisuu kaxaystay dhinacan iyo wuxuu geystay meelaha qaxootiyada ah. Almuhim, wiilkii ninkii waa soo kaxeeyey, Soomaaliya ka soo kaxeeyey. Isagaa wixiisa dee walaalkiis weeye, waa walaalkii aabihii dhalay, laakiin aabbahoodaa wuxuu yahay bahal. Waa soo kaxeeyey wiilkii, isagana Afriku ka soo qaatay. Khad buu maaragtay u jeexday, lacag buu ku bixiyey. Wiilkii waa la keenay. Isagana wuxuu yidhi waxaan rabaa mustaqbalka isagoo maaragtay Canadiana inuu inta u tago oo yidhaahdo aabbahay wey si cad. Marka almuhim, dhacdadan waxaa jira gabdho badan oo Sacuudiga jooga hadda oo barnaamijkaasi haysto, oo midaan ahayn, oo laba ahayn, oo saddex ahayn, oon afar ahayn, boqolaal baa la yidhi bay gaarayaan. Waana dhacdo baa la yidhi ka dhacda oo mar walba taagan. Marka qisadan waxaan u sheegaynaa kuwa hadda faraha raba inay la galaan inay ogaadaan oo ka digtoonaadaan oo iska ilaaliyaan nimankaas dhaalimiinta ah oo inta mehersadaan haddana gabdhaha xaqooda qarinaya, oo silac iyo rafaad iyo ciqaamad aan ahayn tii aabbahood ku jooga, magacan magaca aabbahood ahayn ku jooga, xaq aan lahayn, ilmihii oo nin Sacuudiyaani dhalay oo haddana aan xaq lahayn, oo aan waddankii dhalasho ku lahayn, oo aan waxba ku lahayn, oo 30 jira, 20 jira, 25 jira, 12 jira, 22 jira. Marka gabaray, ilmahaagu yuusan taasoo kale ku kadsoomin, sababtoo ah qisadan dadka nala soo wadaagay waa dad xanuunka arkay. Haba guulaystaan iyagu, laakiin waa dad xanuunka iyo dhibka arkay. Walaal, marka gabaray, sharaf iyo qiimaad leedahay, sumcad iyo haykal islaamnimo, soomaalinimo, gobannimo baad leedahay. Ha iska dhigin qof liita oo aada u liita oo aan waxba ahayn, ha iska dhigin. Adduunku waa harka labadiisa gelin, wuuna isbedbedelayaa. Tii kula midka ahayd waatan halkaa dhag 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 maanta jinsiyadda kala haysata, oo waddan ay 10 sano ama 11 sano joogtay ama 12 sano dee meelaha 13 sano hadday ugu bato 14 sano joogtay baa jinsiyad siiyey. Kii 30 sano, 20 sano, 40 sano kuwii joogayna 50 sanona ma laha sharci inay jinsiyad helaan, lagama yaabo. Marka iska ilaaliya. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Cimraan oo idinleh nooli kulanteed.